Ka waran adduunka haddii lagaa raadinaya 5 sano, qofku yaqaanana uusan jirin, adduunka ka gees ka gees, ama Aasiya ha noqoto, America ha noqoto, Africa ha noqoto? Waxaan rabaa inaan xogaho idinla socodsiiyo gabadhan Soomaalida kiiskeedii. Gabadhan horta waxaa la yidhaahdaa Nasro Axmed. Waa gabadhii nimankii ICE ahaay berigii adiga January ay
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ka waran haddii dunida 5 sano lagaa raadinayo, cid ku taqaanana aysan jirin, weliba cidda ku raadinaysa aan kuugu dare ay tahay dowladda quwadda weyn ee Maraykanka loo yaqaano, haatanna ku faantay in cirka iyo dhulkaba inta u dhexaysa ay iyada ka amar taaglayso? Yarkan waa yara Carab ah. Waxa uu dhacay lacaga cadadooda aadan qiyaasi karin, balse ugu dambayn waa la qabtay, waana la raadinayay muddo 5 sano ah. 5 sano kadib ayaa la qabtay. Yarkan dabcan waxaa kasoo jeedaa dowladaha Carabta. Muuqaalkii soo dhamaystiray ayaan kula wadaagayay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayna kugu mahad celinaynaa oo noo sii laygaray muuqaalka. Ugu dambeyn yarkan oo 5 sano lagala qisadiisa ayaynu dul taagi doonaa maanta, waynu dul istaagi doonaa. Ugu dambeyn yarkan oo muddo 5 sano ah ay dowladda Maraykanka raadinaysay ayaan qisadiisa dul istaagi doonaa. Aynu daawanno, kadib aynu arkeen hadduu Ilahay raado.
Ka waran adduunka haddii lagaa raadinaya 5 sano, qofku yaqaanana uusan jirin, adduunka ka gees ka gees, ama Aasiya ha noqoto, America ha noqoto, Africa ha noqoto, maxaa la dhihi jira, Australia, meel walba, Yurub ha noqoto, haddii lagaa raadinayo, kan kugu xigana uu ku aqaanin? Ninkan sheekadiisaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Soo dhawaada. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Xamse Beldej aa la dhahaa. Ninkan wuxuu u dhashay waddanka Algeria. Ninkani nin wax bartay kombiyuutarada iyo waxaasi ku takhasus ahay. Ninkan iyo nin kalaa saaxiibay oo la yidhaahda magaciisa Alexander, oo u dhashay waddanka Russia. Ninkani markaasi ayaga la raadinayo waxay jireen 27 sano. Hadda 38 sano, 37 sano meelahaasay jiraan. Ninkan marka maxay sameeyeen? Maxaa loo raadsanayay? Maxaa dembigay galeen? Maxay tahay dembigay galeenaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Ninkan labadan qof, maadaama ay yihiin laba qof oo kombiyuutarka si fiican u bartay, waxay kaloo barteen waxa loo yaqaana hacker. Waxay noqdeen nimanka hackerka ah. Hackerka waa nimanka kombiyuutarada iyo passwordyada ayadoonan kuu imaanin ayaa bangigaaga inta la taga ah wixii la raba lagala soo baxaya. Nimankaasay noqdeen. Waa qabteene ugu yaraan Yurub iyo Maraykanka ay xaaga ka dhigeen lacag ugu yaraan markay ugu yaraatay millions and millions ay dadka ka dhinteen. Nimankii say dadku u aruursanayeen, company ha noqoto, dowlad ha noqoto, bangi ha noqoto, qof bini-aadana oo shaqsi shaqsi ha noqoto, nimankani waa baxayaan leh hoof computerka leh. Sii la sheegaya 200 maya, waxaa la dhahay meeshan dalka Maraykanka keliya ayay waxay adiga kombyuutarada marka la isku daro ay dhex galeen ee wax kala baxeen waa 60,000 oo milyan, waa 60 million waay oo kombyuutara intay dhex galeen ay lacag kala baxeen. Meeqay noqon kartaa lacagtaas? Waa lacag zaa'id u badan. Nimankii waa la raadiyey, 5 sano ayaa meel walba laga raadinayay. Nimankaana waxay isticmaali jireen software loo yaqaano SPI spy i ha wax saas oo kale la dhahaa ayay isticmaali jireen. Nimankii sii loo raadinaya, Xamse iyo ninkiiba waa la qabtay. Ninkan waxaa laga qabtay, Xamse waxaa laga soo qabtay adiga wadamadan Asia, inay Malaysia tahay iyo inay Indonesia tahay ma garanayo, meelaa laga soo qabtay. Maraykanka waxay dhaheen maadaama lacagta inta u badan annaga naga maqan tahay, nimankani FBI da ha lagu wareejiyo, ayagaa waxay sameynayaan maxkamad la saara. Waa la qabtay, waa la qaaday, gobolkan Atlanta ayaa la keenay. Labadooda meeshaasaa maxkamad lagu saaray. Ninkan waxaa lagu xukumay 15 sano, kii kalena waxaa lagu xukumay 9 sano. 15 sano xabsi ah iyo 3 sano oo ay ugu yeeraan, laakiin waxyaalahan qofka hadduu dembi kalo, saddexdaas sano hadduu dembi galo oo dembigiisa double uu u noqonayo ama waxyaalo noocaas oo kale ah, iyo $40 milyan oo lacag ah oo magdhow ah inay bixiyaan. Ninkan marka waa la wareystay. Lacagtii intaasoo milyan, adiga bilyan, intaasoo bilyana lacaga ah adinka idin soo gashaa, aawa lacagti? Waxaaba la ogaadaba nimankan lacagta markay soo qaataan ama ay soo dhacaan ee bangiyada kasoo baxsadaan in ay lacagta ku shubi jireen hay'ado Caawiya dadka masaakiinta ah ama iyo hay-ado kale oo caawiya dadka Falastiiniyiinta ah oo soo barakacay, dhakhtarada, waxyaalaha noocaas oo kale ah, nimankii ay lacagta ku shubi jireen, in yar le ayaga reeban jireen. Wixiyaa la ogaaday, Africa ha u badnaatee, lacagtooda intooda badan dadka masaakiinta iyo qaxootiyada Afrikaanka ayay siin jireen alle hay-ada ayagoo u dhexmarinaya. Ninkii Xamse ahaay adiga 15-kii sano soo dhamaystay. 15-kana soo markuu soo dhamaystay, waxaa laisku gar waxaa Maraykanka waxay dhaheen, "Ninkan dadka maku dhex sii daani karnaa? Maxaan sameynaa?" Nimanka Maraykanka waxay rabeen inay keep garaystaan, maadaama ninkan khibrad iyo waxyaalo uu haysto, waxay rabeen inay isticmaalaan. Asaga waa diiday, wuxuu dhahay, "Wadankayga Algeria dib ha liigu celiyo." Asagii waa la qabtay, waa la celiyey. Markii la celiyey, midda ugu darana waxay noqotay dalkii markii la celinayay ninkani airportka laga soo dejiyey, intaasoo qof oo saa u kala socotaa imaatay. Markii imaataana la weydiy, ileen dadkani waa dad markuu meesha fadhiyey oo waxaan uu dhacdhacayay uu caawin jiro, asxaabay la ahaayeen wax kale. Waxaa intaasi kaaga sii daran, heesayaashii ama nimanka rapka qaato caanka ka ah Algeria ayaaba heesihii magaciisa kusoo daray, heesihii iyo wixii kusoo daray. Adi ninkii waa lasoo dhaweeyey. Maraykankii ilaa hadda indho saasuu ku hayaa, wuxuu leeyahay, "Ninkii computer mu dul fadhiistay?" War ninka waa laga baqayaa, laakiin dalka Algeria ayaa waxay taagan yihiin, "Annagaa shaqaalo siinayno, lacag intaa rabtidaa ku siinayna, systemkan iyo afaarahan ha gelin, hanan ka faa'iidaysan." Kii Raashiyaanka ahay asaga dalkiisu iskaga noqday, ninka warhaya male. Laakiin ninkan ayaa macnaha maskaxda iyo haykanimada iyo waxaani la sameynaya ninka ugu weyn oo afaarahan sameynaya ninkaanu ahaay, oo laakiin oo maskaxda ugu weyneed ninka sameynaya ninkaanu ahay. Wadamo badan oo Yurubta ka mid ah ayaa waxay u markuu soo baxay waxay rabeen inuu u shaqeeyo ama ay isticmaalaan macnaha cilmigiisa iyo calashaan. Nimanka qaarkood waxaa jirto inuu sansaan noo sameey ku dhahay, hadhowna kaa takhalusaya. Isaga caqli waa qabaa, waa diiday. Ugu dambeyntii dalkiisuu joogaa, lacagihiisii dadku u dhidhiibtay, qaar ka soo ceceshtay. Ninkii dowladdana haddeertaan shaqaysiinay. Waxaan rabaa inaan xogaho idinla socodsiiyo gabadhan Soomaalida kiiskeedii. Gabadhan horta waxaa la yidhaahdaa Nasro Axmed. Waa gabadhii nimankii ICE ahaay berigii adiga January ay ka afduuban jireen Minneapolis, Minnesota, ayadoo joogta apartmentigeedi. Gabadhani watay xireen oy xataa jir dileen, caayeen, wax walba ay ku sameeyeen. Gabadhii watay xabsi geeyeen, waa tii cabaar laga daba orday, adiga aabaheed iyo familkeedii ay raraadiyeen. Ugu dambeyntii 3 beri, 4 beri camal ayay xirneeda u maleynayaa, ma xasuusto. Gabadhii waa tii lasoo sii daayey. Ha lasoo sii daaya ma xumee, gabadhii waxay ku eedeeyeen dembiye ay iyada geysanin ayay madaxa u saareen, ayagoo leh gabadhan way nacaysay, way nagu soo oroday, ukunay nagu kala jibisay, balaaye wax adiga wixii dembi qof bili-aadan uu geli lahaay ayay gelisay ee uda qoreen. Waxaa intaasi dheer, gabadhani naagtii markaasi xukuntay ama AG-ga ahayd ayaa waxay kusoo qortay pagekeeda ama pageka bahalkala Twitterka ay kusoo qortay inay gabadhani dembiye ay ka gashay, maxaa la dhihi jiray, nimankii ICE ahay ama nimanka federaalka u shaqeeya. Adiga ugu dambeyntii gabadhii maxkamad ayaa lasoo saaray. Maxkamadeedii tii koowaad adi maxkamadii dembi waa lagu waayey, tii labaad dembi waa lagu waayey. Marka maxkamadda u doodeyso, maxaa la dhihi jiray, nimankan ICE iyo nimankan federaalka ka socdo waxay damceen in kiiska ay calashaan ay dismiss ka dhigaan, laakiin ay anytime ay rabaan inay gabadhaasi kusoo laba kacleeyaan ama maxaa la dhihi jiray kiis ay kusoo oogaan, ay kusoo oogi karaan. Gabadhii waa tii lawyer ay qabsatay. Lawyer markay qabsatay, lawyerkeedii ilaa federaal isla tegay, ilaa iyo waxay tagtay Supreme Court ay tagtay. Ugu dambeyntii adiga gabadhii waxaa loo soo go-aamiyey in kiiskeedii dhan dismiss laga dhigo, calashaan aanan wax dembi ah loo raacanin, gabadhaasi ay dembi la-aan tahay, ay adduunkeedaas ay geli karto, ee federaalkana hadda kadib aysan wax dembi ah oo kan hadda dhacay lagama hadlaya. Gabadha inay dembi kale geli karto iyo dembi kale inay waxyaalahaasi lagama hadlaya. Keliya waxa weeye dembiga hadda loo haysto in aysan kusoo laba kacleyni karin, in aysan like ay dhihi karin berigi noocaasi noocaasay sameysay, saanay ahayd, annaga hoolaa gelinay, dismiss, waxyaalo noocaas oo kale. Ayagana taas ayay damacsanaayeen.
Ugu dambeyntiina marka gabadhii xorriyaddeeda heshay, dembina macnaha recordka waxba looma gelinayo. Arono dee recordka gaaladan hadday rabaan waxba kuuma gelinayna dhahayaan, hadhowna way kugu xadayaan. So Nasra Axmed shalay miyamse daraad, adiga wiigii hadda lasoo dhaafayay gudihiisa, ma aqaana, umbaa waxaa lagu soo kasoo muuqatay agana macnaha magaceeda uu kasoo muuqday websiteyada, ayagoo sheegayaan in gabadhani ay saasi macnaha banaanka ay ku joogto ee afaaraheeda la gelaynin, ayadana afaarahooda ay gelaynin. I think federaalka hadda waxay ka baqayaan in lawsuit lagu sameeyo oo lacag iyo waxaasi la weydiisto. So marka arrimaha noocan oo kale ah waxay sameeyaan inta badan inay block gareeyaan qofkaasi in uusan kusoo laba kaclayn. Calashan waxaa waaye annaga kuma soo raadsanayna, adi hana soo raadsanayna taagan yihiin hadeertaan. Nasre iyo lawyerkeeda camale waxay leeyihiin: "Wax mu idiin sheegnaa? Haa, okay, dembiyada dhan waa idinka baabi'inayna, waa idinka tirtiraynaa, ma fahmaysiin? Haa, baxa, hana soo raadsanina, annagana idinma soo raadsanayna. Hal dembi oo dhan adinka waa laydinka tirtirayaa, recordkiina clean laydinka dhigaya, waraaqdan noo saxiixa in adinkana aadan hadhow annaga nasoo macnaha na dacweyni karin inaan adiga waxyaalahaasoo dhan." Ayaga way inkireen in ay gabadhani caayeen oo calashaan hadallo oo qalafsan ay ku dhaheen, inay jir dileen, in ay gabadhani waxba ka sameyn iyadoo apartmentigeeda kasoo, waxaasoo dhan waa inkireen ayagii. Waxay soo sheegteenna hadda wax cadeen ah oy ku hayaan oo dhihi karaan: "Okay, cadeenta noocan iyo noocan haynaa inay gabadhan nagu sameysay, ukuntaanay nagu." Ayaga ukun bay keensadeenba meesha. Waxay tiri gabadhan ukunay nagu jibisay. Ilaa haddana wax cadeen ah ukun sheegaya gabadhan inay ninka askariga ku dhufatay ma jirto. Calashaan berigaasna waa tii berigii dee Soomaaliya unbaa la raadsanayay gabadhaani madaxa daboolan ay arkeen oo la murmaysa ama la doodaysa markay rabeen inay xiraan, because gabadhani waa gabar wax inta ku baratay jaamacadii, waxyaalo noocaas oo kale. Marka say noogu iskagu keentaagi kartaa madaxweynahana soo diray camal unbay ahayd. Marka waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Waxaan isleeyahay isku xirnaada.